Messi, Ronaldo koob noo, Messi ninka koob noo keenay, koobka 10 jirada uu gacanta soo geliyey. Muddadii kumeel gaarka ahayd ee gudoomiye Cali Shiine oo meesha joogay, wax muuqda oo la taaban karaa la qabtay. Haddaan tusaale usoo qaadana, mataqaana, horyaalkii C la qabtay waa la dhameeyey. Horyaalkii eeda ayaa si nabad lagu dhameeyey. Waxaa laga qayb galay afar tartan oo laba Carab tahay iyo laba mataqaanaa oo Afrika ah. Oo midda kale historical waxaa la sameeyey ah mataqaanaa in oo koobkii mataqaanaa sheegay under 17ka, 17 jirada oo bariga ee bartamaha Afrika iyo Soomaaliya si xaragaa la kusoo qaaday, ayadoo ka badisay dhammaan kulamadii dheeshay hal kulan marka laga reebo. Waxaa kale oo arrintaa ka sii daraa, marka u horreysay waxay noqotay mataqaanaa tartamada waa la qaban jiray wadamada Etoobiya iyo Jabuuti, Suudaan iyo wadamadaasa dadka ka shaqeeya tartamada maamulo keensan jiray. Marka u horreysay Soomaaliya ay ka qayb gasho oo dadka saddex qof annago aan ka qayb galnay, aniga iyo Xuseen Abkow iyo Maxamed Taako, oo saddex role uga qayb galnay. Xuseen oo wuxuu uga qayb galay mataqaanaa isheeg match commissioner oo ahay oo ciyaaraha badan ka qayb galay. Aniga technical study groupkan ka mid ahaa, Taakan wuxuu ahaa guddiga disciplinary committee. Waxaa nasiib wanaaga oo wax lagu farxay ahayd in maalintii tartanka la gabagabeynayay guddiga CECAFA iyo oo koobkii CAF ka socday, dadkii mas-uuliyiinta ka socotoo dhan ay dhaheen shaqadaada waxay tahay inaad soo diyaarisid tartanka axsan laacibkii, gooldhalintii, tiimka ugu fiicnaay, wixii dhan. Aniga draftka aan qoray in stageka laga akrinayay oo taasaa horta wax weyn sharaf iyo ahayd, maadaama aan technical study group ka mid ahayn. Waana marka u horreysay Soomaaliya ka qayb gasho, dad Soomaaliya ka socda ay ka qayb galaan stagekaas. Hore uma dhicin. Way yaabanaayeen, shan qof Soomaaliya shaqaynaysa. Saddexdeen halkan ka baxnay, Cali Siciid iyo mataqaanaa iyo Caamir hore uga shaqaynay. Shan qofood, waddan shan qof leh oo CECAFA tartan ka qayb gala oo ka shaqaynaya oo dadka maamulaya kamid hore uma dhicin. Way jealous, waa maseersanaayeen wadamada oo dhan, Jabuuti, South Sudan, kulli wala really way maseersanaayeen arrinta Soomaaliya. Ka guushaasna waxaa iska leh gudoomiye Cali Shini oo madaxa CECAFA inta u tagay yiri wax badan aan tartama ka qayb galayn, haddaan dad shaqaale la igu dilayn tartan kama soo qayb galayn. Si cad oo u sheegay, saas awgeed loogu diray. Arrin dhacdo la yaab leh ahayd runtii markii aan kuu sheego. Soomaaliya cayaartii soo bandhigtay cayaartii ugu wanaagsaneed ee la ciyaaro, waxaa tartamada kasoo qayb galo dhan the best team ayaga ahay runtii haddaan kuu sheego, sababtoo ah team isku xiran oo horey iyo gadaal dhammaystiran, dhinac walba ka dhammaystiran ahayn. Cayaartii soo bandhigeen waa la yaabay, maadaama maalinka u horreysa oon ka guuleysanay waddankii koobka qabanayay oo Ethiopia. The best player ahay, Cabdixafiid best player ahay, nin mucjisa ahay, qaabka uu kubadda u qaadanayo, qaabka kubadda u dhiibayo, nin waxaad moodaa mataqaanaa ciyaartoyda meesha suga timid buu ka bislaaba. Reality aniga Soomaali baan ahay oo asaa ay qiimaysnaay oo arkay inuu fiicnaa. Saas haddana dadka tartanka maamulayo kasoo qayb galo oo dhan, ayadoo laba cayaar markii la ciyaaray, waxay sheegeen inuu best player yahay. Two game markii la ciyaaray ee waxay xaqiijiseen inuu best player yahay oo aan muran ka taagnayn. Haddii Soomaaliya koob qaadi, haddii qaadi lahayn, isagu uu lahaa horta abaalmarintiisa. Goalkeeperkana sidoo kale uu ahaa, waa ogtahay wuxuu save u sameeyey cayaartii Ethiopia, waxa uu sameeyey wax mucjiso ahayd, cayaartii Uganda, cayaartii South Sudan, kulma kulanka dambe. Maasha Allah, insha Allahu tacaala khayr badan u rajeyna ciyaaryahannaas. Waxaa kaloo mucjiso ahayd koobka keliya maahan inaan ka qayb geli doono koobkii mataqaanaa ii sheega oo Africa AFCON mataqaanaa under 17. Cali Shiine qof niyad fiican waaye oo wuxuu aaminsan yahay kubadda cagtu inaysan hayn midda Muqdisho keliya lagu dheelayo, ay dadka deeq badan tahay. Qof walba oo kubadda cagta kasoo shaqeeya inuu mataqaanaa isoo boos keeni karo, qofkii gudaha boos looga waa in dibadda boos looga cariirin karo, ilaa CAF ilaa CECAFA shaqa laga geyn karo. Cali Shiine bahasha wuu ballaqay, banaanka u dhigay. Cid walba oo danaynaysana waa kasoo qayb gali kartaa, uu taagan yahay cid walba danaynaysa. Marka wuu dadaalay haddana macnihii mataqaanaa wax Ilaahay wata lama celin karin. Hawshaas hawl Ilaahay watay ahayd oo ninkaan Ilaahay usoo diray ahayd. Messi, Ronaldo markii Soomaaliya loo fiiriyo, haa, wuu yahay, wuu nooga fiican yahay san qababa aniga. Kay waa anaga Messi, Ronaldo naga ma dhalan, anaga Soomaali maaha, laakiin ninkaan waa nin Soomaaliyeed. Just anaga Messi, Ronaldo koob noo, Messi ninkaan koob noo keenay, koobka 10 jirada uu gacanta soo geliyey. Asaga keliya maahana, weliba tiimka oo dhan waxay ahayaan mucjiso extraordinary wadahay. Ragga midfielka dheelaya kasii gudub, goolhayaha iyo stopperka iyo liberaha, saddexdaasna waxay ahaa saddex nin la loodi karin horta oo gadaal dheelaysa tiimka gadaal. Wallahi really way aaminsanaayeen kulligood Soomaaliya sida 17 ku fiicneen, sababtoo ah tartanka u dambeeya ka qayb galnay oo kan ka horreeyey waxaan tagnay finalkaan tagnay.
Finaalka markaa tagna Tanzania naga guulaysatay oo weliba si sharci darro ah laba gool oo Farxaan dhaliyey oo la diiday ogeen oo si aad bareera mataqaanaa referee awgiisna lakaga badiyey oo aan awoodna lakaga badin. Laakiin hadda waxaan helnay referee saxa, hadda waxaan helnay timekeeni saxdahay, waqtigeeni ahayd, waana ka soo faa'iidaysanay. Koobkiina waxaa la keenay magaalada Muqdisho, laga soo dejiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa diyaar garow fiican in loo sameeyo ilmaha oo ay mataqaana insha Allahu tacaala Algeria koobka keeni doonaan insha Allahu tacaala, oo wadamada hadda bariga bartamaha Afrika gudbinaya inaan maqribka iyo waqooyiga u gudbi doono insha Allahu tacaala.